بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 234aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu siyaam baynu ku soo jiray. Baabun ayu yowmin yusaamu fii Caashuura. Wuxuu baab yahay ayu yowmin, maalinkeebaa, yusaamu la soomayaa, fii Caashuuraa, Caashuuradan la sheegay in la soomi jiray maalinkee weeye oo la soomaya. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiic ibn Aljaraax can Xaajib ibni Cumara Althaqafi can Ilxakam ibn Alacraj Albasri qaala, wuxuu yihi wadaadkaas: intahaytu ila bni Cabaasin, Ibni Cabaas baan ku soo gaadhay oon la soo fadhiistay ama aan ku soo beegmay anoo socda, wahuwa mutawasidun, asagoo barkisan, ridaa'ahu, gu'iisii, fii Zamzama, cinda Zamzama, ceelkii Zamzam agtiisa asagoo jiifa ama gu'iisii barkaday ayaan ku soo beegmoon la soo fadhiistay ama soo gaadhay, socodkay kusoo dhammaaday. Faqultu lahu, Ibni Cabaas waxaan ku idhi: akhbirnii, iiga waran, can sawmi Caashuura, Caashuura soomkeeda ii sheego, waa maalinkee? Faqaala, wuxuu yidhi Ibni Cabaas: idaa ra'ayta hilaala almuxaram, bisha zako bilashadeeda markaad aragto oy bishii bilato, facdu, tiri maalmaha tiri. Markay bishu bilato ay dhalato, maalmaha Muxaram tiri. Wa asbix, waa bariiso, yowma taasici, maalinka sagaalaad ee Muxaram, saa'iman, adoo sooman. Bisha kowdheh, maalinka sagaalaad waagu ha kuu bariyo adoo sooman. Qultu, waxaan idhi buuhi: hakada kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam yasuumuhu, rasuulku maqaabkaasuu u soomi jiray? Qaala Ibnu Cabaas: nacam buu yidhi. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haa. Waxadaanii Muxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Mucaawiyata bni Camrin Albasri xadaanii Alxakam ibn Alacraj. Ninkaas Mucaawiyat bni Camrin Nasri baa leeyahay, Nasri Basri wuu yahay, laakiin qabiilkiisu waa reer Bani Nasr. Xadaanii Alxakam ibn Alacraj, marka wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkan dambe ee Mucaawiye ah, wadaadkii hore Xaajib ibnu Cumar ahaa buu mutaabacaynaya. Qaala, wuxuu yidhi Xakam: sa'altu bna Cabaas baan weydiiyey. Tii hore intahaytu ibna Cabaas bay riwaayada hore ahayd, waan la soo fadhiisto oo kusoo beegmay bay ahayd. Haddana wuxuu caddaynayaa inuu su'aal toosa oo badheedha u weydiiyey. Wahuwa mutawasidun, asagoo barkisan, ridaahu, gu'iisi, cinda Zamzama, fii Zamzamaynu soo maray, asagoo ceelkii Zamzam agtiisa jiifa ayaan ku soo beegmay ama su-aasha aan weydiiyey. Maxaan weydiiyey? Can sawmi Caashuura, Caashuura soomkeedaan weydiiyo, waa maalinkee baan idhi. Fadakara, wuxuu sheegay Mucaawiyata bna Camr bimili xadiidi Xaaji bni Cumar ayuu kaluu sheegay, wixii alfaad u dhexaysana waa kuu tilmaamay buu yidhi. Xadaana Alxasan bn Cali Alxulwaani qaala xadaana ibna Abi Maryama wasmuhu Saciid bn Alxakam xadaana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiri, cafwan, Yaxya bn Ayuub Alghaafiqi xadaanii Ismaaciil bni Umayat Alumawi annahu samica, inuu maqlay buu sheegay, Abaa Khatafana bna Ariif Almuri, wadaadka Abaa Khatafaan bnu Ariif la yidhahda, calaa wasni cadiim oo kale, Almuri, yaquulu, asagoo leh: samictu Cabdullaahi bni Cabaas. Abaa Khatafaan baa hadda marka wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Alxakam ibn Alacraj ayaan maqlay, yaquulu, asagoo leh, radi allahu tacaala canhuma: xiina saama rasuulullah, xilliguu rasuulku soomay, yowma Caashuuraa, maalinka Caash markuu nabigu soomay, oo wa amara bisiyaami, in la sooman ummadda uu faray, qaaluu, saxaabadiisii waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innahu yowmun, kani waa maalin, tucadimuhu lyahuud wanasaara, yuhuud iyo nasaaraba ay weyneeyaan. Maxaa yeele nasaara waa tabac lilyahuud bay yihiin, maxaa yeelay Towreed iyo qadiimada ahayd Nabi Muuse lagu soo dejiyeyba iyagu hadde ku dhaqmaanba, wixii uun markaa tabdiila ama naskhiga ee Nabiyulaahi Ciisa uu la yimid Injiil ku yimidba mooyaan, asalkoodu waa Towraat weeyaan. Fawaariqda yarkii marka ikhtilaafiyaadkana waa ikhtilaafu sharaa'ic oo kale weeye. Walow uxila lakum bacd aladii xurima calaykum oo kale Qur-aanku waad ku aragteen haddee. Inahu yowmun tucadimuhu lyahuud wanasaara, waa maalin nabi Allow yuhuud iyo nasaara weyneeyaane, aduguna waad soontaa, waadna fartay inaan soonnee.
Maxaan samaynaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: faida kaana alcaamu almuqbilu, sanadka soo socda markuu ahaado, in shaa Allahu tacala, hadduu Rabbi yidhaahdo, sumna alyowma ataasica, maalinka sagaalaad baynu soomaynaa, maalinka sagaalaad ayaynu soomaynaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: falam ya'ti alcaamu almuqbilu, sanadkii soo socday ma imanin, xataa tuwafiya rasuulu llahi sal lay slam, ilaa rasuulkii Ilaahay la oofsadayba. Sanadka ka xiga waxaa weeye sagaalaadkan soomaynaa buu nabigu yidhi, haddii Alla yidhaahdo, laakiin nabigu intaa ka hor buu xijaabtayba. Xadiidka Ibn Cabaas aynu dhammayno horta. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Wakiic can ibni Abi Di'bin, shaykhu lislaam Moxamed bn Cabdiraxmaan ibn Almugiirata Alqurashi Alcaamiri, can Ilqaasim bni Cabaas ibni Muctib Alhaashimi, waa min awlaadi Abulahab, nin imaama weeye, can Cabdillahi bni Cumayr mowla bni Cabaas, lacalahu qaala, Ibni Cumayr inuu yidhi laga yaabaa, can Cabdillahi bni Cabaas inuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasul sal lay slam: lain baqiitu, haddaan sii joogoon sii noolaado, ilaa qaabilin, sanadka soo socda, la asumanna taasica, sagaalkan soomi doonaa. Wa fii riwaayati Abibakr bn Abi Shayba waxaa ku yimid, yacni yowma Caashuura, yowma Caashuura sagaalkan soomi doonaa. Idan axaadiistan ku timid yowma Caashuura soonkeeda, xadiidka Ibn Cabaas baa asal u ah qaabka maalinku iyo taxdiidka. Isaga marka Ibn Cabaasa wuxuu ra'yigiisa u badan yahay yowma Caashuura inuu yahay maalinka sagaalaad, maalinka sagaalaad oo idaa ra'ayta hilaal almuxaram facdud wa asbix yowma taasici saa'iman, taas ayaa laga qaato dee ku cad. Oo marka waxaa weeye maalinka sagaalaad buu Caashuura yuu yidhaahdaa. Waana dhaqan Carabtu ay lahaayeenoo geela oonkiisii iyo marka aroorkiisayna ku sargoosan jireen. Geela markay intay foofiyaan ay 2 maalmood qadiyaan, maalinka saddexaadna la soo aroorsho oo ceeljoog yahay, waxay ku odhanayaan: maalinka afraad baanu aan aroorinay, ribci bay odhanayaan. Saddexaadkii bay afar ka dhigahayaan. Hadday geela saddex qadiyaan oy maalinka afraad ceel soo aroorshaanna, khimsan bay odhanayaan, waxaan geela biyaha geynay khimsa. Maalinka dambe xigee soo socda ee maalinka ka horreeyey geela ay waraabiyeen bay xisaabsanayaan. Dhaqankaasay lahaayeen. Qolyaha marka ta'wiilinaya Ibnu Cabbaas xadiidkiisan iyo taxdiidkiisan waxay leeyihiin: wa asbix yowma taasici saami wuxuu u jeedaa alyowm alcaashir, yowm alcaashir buu u jeedaa, maalinka 10aad buu ka wadaa, bina'an calaa caadati alcarab fi idmaa'i alibili bay ku leeyihiin, oo yowm alwirdiga iyo yowm idmaaga ayay saa u xisaabin jireen. Laakiin daahirku waxaa weeye wuxuu u jeedaa isagu kowda bisha tirso, sideed markay kaa tagto maalinka sagaalaad soon. Axaadiisan dambena waxaad moodaa daahirkeedu inuu yahay nabigu inuu leeyahay yuhuud 10 bay soomaane, innagu waan ka hormaraynaayo maalinka sagaalaad baan soomaynaa. Sidaan horanba uga horrayn yuhuud iyo nasaaro, jumca annagu ciidnaa usbuuca, nasaarana sabti, cafwan, yuhuudna sabtiday ciidaan oo ciidul usbuuc u ah, nasaarana axad ay ciidaan. Ood aragteen haddana ciidahoodii baad qaadateen oo idinka weekendigeeda ku haya, xilli kale baan aqooninba. Marka sidaa nabigu waan ka hormarayna, waan ka hor dhacaynaa, iyaguna ha naga dambeeya inay tahayna wadaaddaa ku fasiray. Marka khilaafku waxaa weeye yowma Caashuuraa waa maalinka sagaalaad ee bisha, salaf baa ku tagay, mutaakhiriin badanna way qabaan. Nimanna waxay leeyiin maye, waxaa loo jeedaa maalinka sagaalaadna waan soomayaa, tobnaadna waan soomayaa, tobnaadna waan soomayna. Horaanba waanu soomi jiray tobnaade, sagaalaadun baynu ku daraynaa. Oo Caashuuraa waxaa weeyaan waa tobnaad. Hadduusan Caashuura tobnaad ahaynna nabigu ma dhaheen taasuucaa, ma sheegeen. Marka inay Caashuuro oo tobnaadka ah yowma alcaashira iyo taasuca oo yowma taasica kala duwan yihiin ayaaba Ibnu Cabbaasow xadiidkaada ku cad baa laga yidhi. Wadaadana sidaasay leeyihiin. Wadaadda marka waxay leeyihiin waxaa kaloo dhici karta oo sax ah, macnaha haddii la fiiriyo waxaa loo jeedaa yuhuud ha la khilaafo. Yuhuud waxaa lagu khilaafi karaa dhowr qaab.
In maalinka 10aad maalin ka dambeeya lagu daro, 11aad la soomo, waana sida Shaafici umka ku sheegay, umka uu ku sheegay inay mustaxab tahay. Xadiid baana ku timid baabka ayada ah calaa kalaamin fii hubuutiha. Iyo in la yidhaahdo mukhaalafatulyhuud waxay ku hirgelaysaa in sagaalaad iyo tobnaadka laysku daro oo 11aad faraha laga qaado. Waxay kaloo mukhaafatul-yahuud ku suuragelaysaa calaa Ibni Cabbaas in lagu gaabsado alyowm ataasic, maalinka sagaal keliya in lagu gaabsado, in sagaalaad iyo tobnaad laysku daro, in tobnaad iyo 11aad laysku daro, in saddexdaba la soomo, 9, 10 iyo 11. Oo xadiidka Ibn Cabbaas cinda Axmed ayaa ahaa maalin ka horeeyana ama sooma ama maalin ka dambeeya sooma, wa khaalif alyahuud calaa kalaamin fii hubuutihi. Wadaadda marka waxay dhaheen kamaalku waxaa weeye mukhaalafada u xoog badan, maadaama ay xagga horena ku hirgelayso, xagga dambena ku hirgelayso, taasucana xilligu yahay baa laysku hayo, bishuna toomani karto, marna ay shindhalad noqon karto, khilaafka iyo si looga baxaba waxuyan ku dhaafin sagaalaad, tobnaad, 11aad israac. Maxaa yeelay Muxaram bil la soomoo ka fadli badan ma jirto. Horaan baad soo marteen bilaha ugu fadli badan soomkooda iyo acmaasha xagga soomka waa Muxaram, waa bil guud. Maalmo ahaanna 10ka cashru Dilxija ugu fadli badan, habeenna ahaanna 10ka cashrul awaakhir ee Ramadaan baa ugu khayr badan. Habeenna ahaan iyo maalmo ahaan iyo bil ahaan, Ramadaan lagama hadlaayo. Bilaha kale Ramadaan marka laga soo tago, bisha ugu khayr badan in la soomo waa shahrullahi almuxaram. Haddiiba marka taasuucaa iyo Caashuuraa maandhaafkaaba yimid, waxaa kugu filan isaan waxba kugu dhaafi. Ninkii yidhi Caashuura waa maalinka sagaalaad, waan kuu soomaad leedahay. Ninkii yidhi Caashuura waa maalinka tobnaadna, waan soomay. Haddii lagu yidhahdo waxaad ku khilaafi kartaa yuhuud inaad maalin ka dambaysin, waxaad leedahay waan ku daray. Marka masow maxaad saa ugu socotaadii weeyo, yaan waxba ku dhaafin baan leeyahay. Marka saana wadaadaan rajaxaayo xaafidka ka mid a, xaafidka wuxuu leeyahay sida ugu khayr badan waa sida, ila muran badan baa masalada galay. Anigase waxaa iila xoog badan in lagu gaabsado sagaalaad iyo tobnaad, sagaalaad iyo tobnaad, leanno in tobnaad laga guuray wax daliil ah oo cad lama hayo. Nabiguna wakiili waa ku darahayaa, yuhuudna waan ka hormarray oo sagaal baynu soonnay. Tobnaadka horaanba Caashura ahaan jiray ee ammaanaana, oo maalinku Ilaahay Nebiyullaahi Muuse badbaadiyey, u gargaaray nabiga, gaalana jabiyey, Fircoona la halaagay, maalinkaana asna waa in la soomo oon laga tegin. Waxaa kaloo axaadiista qaarkood sheegeen oo wadaadana ay taxsiininayaan yowmu Caashuraa sidoo kale waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay qowmu Nuux, ee Nabi Nuuxna Ilaahay badbaadiyey waman macahu fi safiina. Waana maalinkii ile mudday maqnayd doontii istawad cala aljuudiy, maalinkay ku soo degtay buurta dusheedana waa isla maalinka qudhigiisa. Maalinku marka maalin tilmaaman weeye, waa maalin ambiyada loo gargaaro, gaalana la jabiyo weeye. Marka axaadiistana way ku timid labadaa marka aayaa ku jirto, saasuu nabigu u yidhi ina Caashura waa yowmun min ayaam illaah, waa maalmo Ilaahay subxaana wa taala agtiisa ku weynoo ambiye loo hiiliyey, gaalana la jabiyey. Yaa sheekhay, sunnada waxaa u dhow in labaduba la israaciyo, in labaduba la israaciyo, Taasuca iyo Caashuura. Yaa sheekhay, maya, kuma caddo, kuma caddo. Waa gaari doonaa, waa gaari doonaa. Xadiidka Ibn Cabbaas waxaa ku yimi cinda Axmed: suumuu yowma Caashuura wa khaalifuu fiihi alyahuuda, suumuu qablahu yowma aw bacdahu yowma. Ibnu Khuzayma soo saara iyo khayrkii, wa ucilla, waa la cileeyey oo rafciga iyo waqfiisa la isku khilaafay, laakiin wuxuu ka sugan yahay marka Ibn Cabaas mawquufan. Isaga Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray: suumuu yowma Caashuura, yowma Caashuraa sooma, wa khaalifuu fiihi alyahuud, yuhuuddana khilaafa. Saan ku khilaafnaa? Suumuu qablahu yowman aw bacdahu yowman. Asaga hortii maalin sooma ama maalin ka dambaysiiya. Sida ayada ah marka waxaan Ibn Cabaas bay ka sugan tahay min qowlihi.
Xadiidka nabiga uu ka warshay ee marfuuca hadduu yahay Caashuura maalinka sagaalaad, ma dhaheen yuhuud khilaafa oo maalin ka hormariya ama maalin ka dambaysiiya. Maxaa yeelay maalinka sideedaad in la soomo asagoo la leeyahay taasuuca weeye ama caashuuro weeye la leeyahay, wax qaba ma jiro, waa khilaafu ijmac ahli qibla. Idan Caashuura waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram ama zakaa u taqaanaan, maalinka laga hormarinna waa sagaalaad ama waa 11aad ee laga dibmarinayo. Maalinka laga hormarin waa sagaalaad, ka laga dibmarina waa 11aad. Axaadiista marka ee wadaaddaha xoojiyo waxay leeyihiin waqfiga aad rajaxdeen sax ma ahe, waa marfuuc xasan ah, wadaadahaasaa odhanaya. Axaadiistii wuxuu u gudbay ee tusaysay wujuubka iyo adkaanta iyo fadliga uu leeyahay yowma Cashuuraa soomkiisu iyo nabigu siduu hawshaasi ugu dadaali jiray. Baabu man akala fii Caashuuraa falyakufa baqiyata yowmihi. Wuxuu baab yahay ninka Caashuuraa ee wax cunaa isagoon ogeyn inay Caashuuro tahay maalinka 10aad inay tahay asan ka warqabin, kadibna loo sheego, saakana soo qureecday, muxuu samayn? Xilligaa warku soo gaadhay ee loo sheegay inay maanta maalinkii 10aad ee bisha zaka ay tahay, wix ka dambeeya baad iyo biyo waa ka go'aya, galmana waa ka fogaanaya ilaa uu gabol ka dhacaayo. Ma soon u jiraa mise ooma jiro? Waa masale khilaafiya. Daahiru nusuusna soomka waa in loo xisaabayo oo u jiro sidii ilmihii qaan gaadhay Ramadaan bartankiisii. Ilmihii isagoo sooman qaan gaadhay Ramadaan bartankiisi, maalinka uu nuska ka soomay waa loo xisaabayaa, mana soo qadlaynayo. Ninkii waa laaye miirsadee maankii iyo dhimirku u soo noqday asagoo Ramadaan bartankiisii maraya, inta dhiman buu soomaya, maalinkana soo qallayn maayo, kuna noqon maayo. Kadaalika marka waxaa la mid ah axadkii ogaaday maanta inay Caashuuraa tahay iyadoo duhur la marayo ama bacda alcasr ba la joogo, intaa unbuu afhaysan, maalinkana waa u jiraa. Sidaasaa raajix. Haddana waxay leeyihiin xurmada maalinkuunbaa loo afhaysani mooyeene waad soo qadlayn maalinkii. Labadaa ra'yi baa jira. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xaatim yacni bn Ismaaciil Alcabdari can Yaziid bn Abi Cubayd Alslami can Salama ibn Alakwac mowlaahu. Ninkan Yaziid ah waxaa xoreeyey Salama mowla Salama ibn Akwac weeye, radi allahu tacala canhu annahu qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: bacaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa diray, sala allahu calayh waali wasalam, rajulan buu diray oo min Aslama, qoyska ree Aslam ah, yowma Caashuura, maalinka Caashuuru diray. Saxaabigaa la diray cinda Axmed iyo khayrkii buu ku yimid. Waa saxaabi la odhan jiray Hind ibn Asma, Hind ibn Asma ibn Xaaritha ayaa la odhan jiray Alaslami. Bacaathanii rasul lah sal slam ilaa qawmi min Aslam faqaala lii: mur qawmaka falyasuumuu. Tafsiil dheer baa ku jiro. Ninkii saaka wax cunayna ha soomanaada inta ka dhiman, ninka aan wax cuninna soon ha niyeysto. Idan qaabkaasuu nabigu u tafsiiliyey. Saxaabigaa wey ninka la diray ree Aslam, waa Hind ibnu Asma ibnu Xaaritha Alansaari Alaslami cafwan. Bacaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam rajulan buu diray min Aslama, ree Aslama qoyska, yowma Caashuuraa, fa amara, wuxuu amray, an yu'adina, inuu dhawaaqo, ogeysiiyo, fi nnaasi, dadka dhexdiisa uu ka dhawaaqo oo uu yidhaahdo: man kaana lam yasum, ninkaan soomin saaka, falyasum, ha soomo, waman kaana akala, ninkii cunay saaka oo quraacdayna, falyutima siyaamahu, soomkiisa ha dhammaystiro, ila leyl, inta habeenka ka dhiman. Yacni man kaana lam yasum falyasum waa maxay? Ninkii aan soomin xaggana aan waxba soo cunin soon ha bilaabo, ninkii wax cunayna inta dhiman ha soomanaado. Sidaasuu nabigu ila diray buuhi oon gaadhsiiyey dadkii. Waxadadna Abubakr bn Abi Shaybata. Amarkaa cad baa tusaya marka iyo tafsiilkaas nabigu uu soo celiyey in maalinkaas calaa sabiili lwujuub loo soomayey, lianna waa amar aan saarif lahayn oo wax lagu leexiyey ama lagaga leexda aan lahayn. Waxadadna Abubakr ibnu Naafic Alcabdiy wasmu Muxamed ibnu Axmed, xadaثna Bishr ibn Mufadal ibn Laaxiq Alraqaashi, xadaثna Khalid ibnu Dhakwaan Abulxusayn Almadani, waa taabici sagiira, taabici yar weeye, can Rubayic bint Mucawid bni Cafraa Min sigaari saxaaba gabadhaani Rubayic bint Mucawid waa saxaabiyad min sigaari saxaaba ah. Saa darteed wadaadkan Khaalid bnu Dakwaan Abuxusein Almadani lam yasmac min saxaabiyin hayraha, lam yasmac min saxaabiyin hayraha, saxaabi aan ayada ahayn oo wax ka maqlay ma jiro. Waa taabici sagiira, min sigaari saxaaba wax ka maqlay oo Rubaci keligeed ah. Qaalad waxay tidhi gabadhaas Rubayica: arsala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa diray, khadaata Caashuura, aroortii Caashuura ay bariday, ilaa qura alansaari, tuulooyinka Ansaar buu u diray, rusul u diray. Rususha la diray waxaa ka mid ahaa wadaadkii reer Aslam hadda aynu soo maray, Hind ibnu Asmaa ibnu Xaarithata Alaslami. Ilaa qura alansaar buu u diray, allatii tuulooyinkaasoo xawla almadiinati, Madiina agaarkeeda ahaa. Reer Madiina nabigu warkiisii baa gaaray oo dadka u dhawaa baa loo sheegay, laakiin dadkii fogaa makarafoon iyo telefoon midna lama hayee, ciidan baa loo diray warka gaadhsiiya oo u sheega. Oo maxaa la yidhi? Man kaana asbaxa saa'ima, ninkuu waagu u beri asagoo sooman, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Waman kaana asbaxa muftiran, ninkuu waagu u barya asagoo afuranoo markaa wax cunayna, falyutima ha dhammaystiro baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta ka dhiman soon ha ku dhammaystiro ama afhaysi ha ku dhammaystiro, calaa khilaafin fi lqadiya. Cafwan. Fakuna, qaala waxay tidhi gabadhii Rubayic ahayd saxaabiyaddii, fakunnaa waxaanu ahayn bacda daalika, intaa kadib, intuu nabigu nafaray kadib, nasuumu kuwii sooma Caashuura waanu soomi jiray, wa nusawimu waxaan kaloon soomin jiray sibyaanan dhallaankanaga asigaara ee yaryar minhum in shaa Allahu tacaala bay tiri. Dad kuwa yaryar, kuwa iska daa waaweyn nagafiyada kurayda waaweyn xoogga leh, kuwa yaryarkee daa'imaha ah ee abaydinkee caanaha loo dhigayo baanu soomin jiray. Wanusawimu waxaanu soomin jiray sibyaanana sigaara minhum, carruurta ayaa kuwooda yaryar baanu markaa soomin jiray insha Allah. Wanadhabu ila almasjid, masjidkaanu aadin jiray oon carruurtana geyn jiray. Fanajcalu lahum waxaan u samayn jiray allucbata, wax lagu ciyaaro lagu dhaleelo, min alcihni, suuf laga sameeyey. Cihnigu waa suuf, waxay carruurta ku ciyaaraan oo suuf looga hagaajiyaa yaa lagu maaweelinayaa. Markay dhahaan gaajo qabato ilmaha waa loo dhiibi, uu ku ciyaari, uu badboodi, saacad buu ku maqan, haddana wuu soo noqon, tukala loo dhiibi, way u tolahaya, u hagaajinaya. Ayadaa ka hadlaysa. Faidaa bakaa axaduhum cala acaam, faidaa bakaa axaduhum, midkood markuu ooyay tiri, cala acaam, liajli acaam, caanihii raashinka dartii u ooyo, actaynaaha, ciyaartii lucbadii baanu siin jirray, iyaahu, ilmihii yaraa ee ooyey, cinda aliftaari, ay xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa afurka laga gaadho. Cinda aliftaar xataa yakuuna iska go'an oo la garanaya. Riwaayada soo socotaad ka fahmi doontaan. Bukhaarina wayba ku caddahay fii ixdaa nusakhihi, xataa yakuuna cinda aliftaar baa Bukhaari ku timid xadiidka markuu warinayo. Waagii dambe waanu soomi jiray dadka annaga waaweyn, carruurta kuuskuusan baa soomi jiray, kuwa yararka abaydinkee daa'imaha soomi jiray ee caanaha loo dhigayo ee raashinkaanu ka celin jiray biyaha, waxay ku ciyaaraan lagu maaweliyo ku hilmaamaan gaajada iyo lahanka iyo haraadkana waanu u yeeli jiray, u samayn jiray. Masaajidkaanu geen jiray, ila masaajidku waa yar qabow yahay, carruurtu yar joogahayaan, waxay ku ciyaarana waa la siin hayaa. Sidaasay marka u tarbiyayn jireen. Xadiidka hawshaa ka culusna waanu tilmaami doonaa. وxadثna يحيى بن يحيى قال xadثna أبو معشر العطار واسمه يوسف بن يزيد البرانا waa la iska yidhahda, waa min rijaal shaykhayn. Can Khaalid ibnu Dhakwaan Abulxuseyn Almadini, haddaynu soo maraynay intaasnu ninkan Abulmacshar ninkii hore mutaabacayn uu raba inuu kuu sheego. Qaala wuxuu uhi wadaadkani: sa'altu Rubayic binta Mucawid baan weydiiyey. Tii hore su'aal kuma jiron, xadiid toos bay u warinaysay, toos buu uga qaadanaya raawigii hore. Can sawmi yowmi Caashuraa baan weydiiyey, waxaan idhi: soomka Caashuura ka waran? Qaala waxay tiri Rubayic: bacaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa diray, sala allahu calayh waali wasalam, rusulahu, fariinqaadihiisii iyo rusushiisii buu diray, fii qura alansaar, Ansaar magaalooyinkii tuulooyinkii fogfogaa ee Madiina ka fogaa buu u diray. Bar baa 8 kilomitr u jiray Madiine, bar baa 9, bar baa 10 gaadhayay, bar baa 6 ah, bar baa 4 ahaa. Fadakara Abu Macshar wuxuu sheegay bimili xadiidi Bishr Mufadal oo kale uu sheegay, hayra hase yeeshee annahu qaala, wadaadka Abu Macshara wuxuu yidhi: wanasnacu lahum allucba, wax lagu dheleelo ay ku ciyaaraan baanu u samayn jiray, min alcihni, suuf ama cudbi baan ooga samayn jiray.
Fanadhabu bihi macana, fanadhabu waan la tegi jirray bay tiri, bihi cihnigii iyo lucbadii, macana. Faidaa sa'aluuna, markayna weydiiyaan carruurtii, aطacaam, ama fanadhabu bihi macana, ama ilmihii yaraabaad ka dhigaysaa. Faidaa sa'aluuna aطacaam, carruurtu markayna weydiiyaan raashinay, hooyay biyo, hooyay caana ay dhahaan, acdaynaahum waxaan siin jirnay allucbata, waxa lagu dhaleela lagu ciyaaranu siin jirnay, tulhiihim, say u mashquuliso markaa ugu daahaan, xataa yutimuu, ilaa ay dhammaystiraan, sawmahum, soonkooday tidhi. Waa ilmo wuxuu ku ciyaara la siinayo, la rabo inuu soomo, soonka dhammaystiro. Soomaaliduna bisha Ramadaan ee niman waaweyn nagafiyo 10 jira ah ama 9 jira ah ama 8 jira aan waalidkood ogol inay soomaan, ma soomi karo, waa daa'imay ka daa, wuu ku xanuunsan. Xarun yaroo daa'imo marka caan loo dhighayo masaasad kuwaad ninku siisaan oo kale ahna, waxaa saasay salafku u geli jireen. Nabiguna waa ogaa calayhi salaatu wasalaam ilmaha wixii lagu tarbiyeeyo isagoo yar oo curdana wuxuu ku layliyamo yuu hadhow nin ragaa ku noqonaya, yuu hadhow nin ragaa ku noqonaya. Xadiidkii Raziina khaadimatu rasuuli illah sal ly slam, gabadh Raziina la odhan jiray oo saxaabiyad ahayd oo nabiga u khidmayn jirtay oo Ummuna Safiya ay xoraysay, xadiidkeedii baa ka daran isagu. Waxay tidhi gabadhaa nabiga ka warisay ana rasuul lah sal slam kaana yucadimu yowma caashuura, yucadimu yowma caashuura, nabigu wuxuu weynayn jiray, aad iyo aad u weynayn jiray maalinka Caashuura, xataa yadcuwa birudacaa'ihi wa rudcaa'i Faatimata ibnatihi fayaftilu fii afwaahihin wayaquulu lummahaati laa turdicuunahunna ila alleyl. Waa xadiid adag weeye. Waxay ti nabigu waa weynayn jiray maalinka Caashuura, yuu aad u weynayn jiray ilaa uu u yeedha nabigu yidhi: ii keena ilmaha naaska nuugayee Faadimo carruurteeda, Xasan iyo Xuseen carruurtay dhashay, gabdhihii ahalkiisa iyo qaraabihiisa carruur ay dhaleen buu nabigu dhihi jiray laygu yeedho. Markaasuu afka candhufa ugu tufi jiray. Hooyooyinkoodna wuxuu ku odhan jiray: naaska yaan la nuujinin, waxna yaan la siinin ilaa gabalku ka dhacaayo. Waa rudacaa, waa carruur naaska nuugaysa, abaydin ah. Haweenkii baa lala dardaarma, waxaa leeyahy naaska ka celiya. Nabiga candhuufa ugu tufaaya, ilmaha carabka ugu tufaaya. Riwaaya xadiidku waxay leeyihin nabig wuxuu candhuuftaydaa ku fillaanaysee caano ma siin kartaa. Waa loo sheegay, maxaa leey maya, qoraxda ha dhacdo, waad sooman tahay. Waa ilmo yaroo haddee 3 jir ama 2 jira, ilmo naas nuugaya markuu badan intee gaadhaa ya kaba soo qaada inuu hooyadii ay tabiso dhowr gooruu iska nuugahayo, 4 jirba ama 3 jirba ka soo qaad. Idan Faatima carruurtay nuujinaysay iyo gabdhihii ahalkiisa carruurtay nuujinayeen buu nabigu leeyahay la nuujinin ilaa qoraxdu ka dhacayso, soomiya, soomiya. Xadiidka Ibnu Khuzayma soo saaray, Abu Yacla fi musnadi, wakadalika Aطabarani fi lmucjam wafi lawsat, Ibnu Sacd fi الطabaqat, walxaarith ibn Usama fi musnadihi, wabni Abi Caasim fi laxad. Nin kale Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi waan tawaquf, waan ka istaagayaa sixadiisa oo gabadh ku jirta sanadka ayaan laa tawhiiqan walaa jarxan loo hayn, laakiin xaafidku wuxuu yidhi sanadkiisu waa laa ba'sa bihi. Maxaa yeelay xadiidka Rubaci baa u maqrati kacaayaba, xadiidka Rubayic ee hadda aynu haynay fi saxiixayn baaba u maqraati kacaaya. Xaafidku marka ra'yigiisu aad buu u xoog badan yahay. Idan ilmihii qaabka lagu abaydiyo ayaa hadhow ummadda wax tari oo tiir bira noqon oo islaamka lagu dul dhisi karaa oo difaaci kara oo u dhiman kara oo wax tari kara. Waxaan laakiin aan inagu batraaminay ee mayacaynu ka badinay, hadhow islaamkay su'aala kaa weydiin, islaamkayba ka shakin hayaan, adayba kaa hor iman, meelay u socdaan meelay ka socdaan garanba mahayaan, ila idinkaa waalay. Laakiin carruurtii sidaa loo tarbiyeeyey waa kuwa ilaa aminkan dhiiggooda aad ku nooshineed islaamka ku tihiin wey. Qaybta u dambaysay aan ka soo tagnay ahaa ninkii saaka isagoo afuran ama qureecday soonka ha dhammaystiro, soonkii ha dhammaystiro. Sida raajixa intaa dambe waa loo xisaabinaya, waana soon dhammaystiran, mana soo qadaynaya. Riwaayaadka sunanka ku yimid ee odhanaya maalin dambe ha qadeeyeyna waa munkara wey cinda Abi Daawuud, cinda Abi Daawuud wakadalika Nasaa'i asalku wari asagu. Laakiin wadaadka muxaqiq anuu hayo wuxuu leeyahay lafdiga waqduuhu Abu Daa'uud maanan ku arag bule, wuu ku jiraa xadiidku, 2447 ku jiraa lafdigaas, laakiin waa munkar, waa munkaro. Nin majhuula ayaa la tafaruday oo la goyn noqday lafdiga ah la soo qadeeya ah. Riwaayaadka fi saxiixayn wa fi sunan walmasaanid waxaa weeye ninkii saaka aan waxba cunina haddii asagu waa maalin dhammaystiran, ninkii saaka qureecdayna hee inta dambe ha soomo, soonkuna waa u jiraa, saasaa daahira. Soo qadeeya marka wax daliila ma laha, qiyaasun baa loo xujaystaa. Ama riwaayadka ku yimid waa daciifo wey. Idan intaasaynu kaga tegaynaa. Idan waa aniga xal idiisu tilmaamay suu nabigu u adkeeyey soomka yowma Caashuuraa, ooma adkaynin xagga carruurta iyo ciyaalkii dhallaanka soonkooda fii Ramadaan, ayadoo salafku ay ka sugan tahay in Ramadaanka carruurtooda ay soomin jireen. Kuwo yaryar bay soomin jireen oo weliba soonka amri jireen oo ay ku garaaci jireen. Maalin maalmaha ka mid a bil Ramadaan, Sayidina Cumar iyo waxaa loo keenay nin sarqaansan oo dhacdhacahaya, waa Ramadaan. Markaasuu inkaraa kugu dhacdee, xilligaad khamre cabbaysaydaan soomayna maxay tahay? Carruurtayadii baaba soomane, carruurta dhallaankii baaba soomane, xilliga adu aad khamre cabbi maxay tahay? Xadkiibuu koofi aad buu u garaacay, 80 buu ku dhuftay, kadibna wuxuu u tarxiilay Shaam. Cumarna ninkuu u cadhoodo ama dhaqan xun uu ku arko wuxuu u tarxiili jiray Shaam oo meel furina ahayd, meelaha ku shahiida dembigiisa loogu dhaafo wey. Madiine iyo caasimadda islaamka iyo meelahan ahlu khayrku fadhiyaan xumaantiisu dhaafin jiray. Fisqigii ahlu sharku ummadda waa laga dhex saaraa, meel kale loo fiijiya, meeluu edeb ku qaadanhayo oo xumaantii meeshu ku barsay iyo saaxiibka xumaa yaqaana iyo kuwa baasha la cabi jira laga fogeynhaya. Adoo lagu kari waayo haddaad meel cidlaa lagugu tuuro waad iska toobadkeeni. Soomaalidana kuwa Soomaalida ee dhallinyarada ee iyagoo Islii jooga ama wadamadu ama Soomaaliya jooga tukada laga kari waayo oo diin masaajidka aan gelin, markay Yurub tagaan safka horay tegahayaan, safka horay fadhiisanhayaan, waxay arki jireen wax ka yaabiya arkaayo, masaajidka kusoo carari, salaaday bilaabi, Ilaahay bay ka cabsadeen, waxay la yaabaan la amakaagaan ba arkaayo. Qurbadu iyo in lagu tarxiilo oo meel fog lagu geeyo waxay keentaa inaad dabacdo, idab yeelato, isku noqoto, isxusato. Marka saasuu Sayidina Cumar samayn jiray oo salafku way soomin jireen carruurta Ramadaan, laakiin waxaan u jeedaa nabigu qaabku u adkeeyey ciyaalka iyo dhallinyarada ugu adkeeyey iyo dhallaanka soomka Caashuura uguma adkaynin Ramadaan. Waana adilada kutusaysa inuu waajib ahaa wujuuban mu'akadan yowmu Caashuura soomkeedu qabla naskhi wujuubihi. Haddii wujuubkii la nasakhayna calaa qaacida idaa nusikha alwujuubu baqiya alistixbaab, baqiya alistixbaab, waida nusikha alistixbaabu baqiya aljawaaz. Qaacida usuuligeeda khilaafigeed waad garanaysa. Shaygu wujuubkiisa haddii la nasakho istixbaabkiisa baa hadhay, inuu sunna yaa soo hadha. Haddii sunnanimada laga nasakhana jawaaz baa soo hadha, calaa kalaamin fi lqaacidatayn. Laakiin daahirku waxaa weeye waan soomi jirra waageedan, fakunna bacda dalika nasuumuhu. Saxaabadoo dhan baa sheegtay inay soomi jireen yowmu Caashura, maalin ka fadli badan ma jirana. Waa kii Ibn Cabaas soo yidhi xalay aad soo marayseen. Baabunahyi can sawmi yowmi alfitri wa yowmi aladxaa. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay in la afuro, cafwan, in la soomo maalinka ciidulfitriga iyo ciidda Carafo. Nahyiga waa nahyu taxriim biijmaaci ahli cilm. Nahyigaas ku yimid waa nahyu taxriimin biijmaaci ahli cilm. Soomkii laakiin hadduu ku beegmoo dhaco ma asaxahaya? Waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya. Nahyigu inuu taxriim yahay oon la ogolayn soomkooda, laa qasdan walaa sahwan walaa nadran walaa muwaafaqatan aan la ogolayn, waa masalatu ijmaac. Waxa khilaafka ku jira waxaa weeye haddii anuu og inay xaaraan tahay aan soomo, soomkaa ma iga asaxaya? Nadar baa waa nadray matalan, ama soomaan soomi jiray oo Isniin iyo Khamiisaan waday baa ku soo hagaagay, ma iga asaxahaya? Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan ma asaxahayo, waana baatil. Maxaa yeelay shuruudda soomka waxaa ka mid a xilliga soomka aad dhigayso inuu yahay xilli aqbala in la soomo, an yakuuna alwaqtu qaabilan lisawm waa shartu min shuruuطi asawm. Maalinka ciiddu Carafo ama ciidulfitriga ah waa laba maalmoodoo ka caagan soon. Adugu waa iska afaysan kartaa matalan, soonna waad niyeysan kartaa, ilan soonka mutlaqa ahaa ama lugawiga ahaa waa alimsaaku can almufatiraati biniya min طuluuci alfajri ilaa Ghuruubi shams. Laakiin hawsha aad samaysay sharci ma yahay, ma tahay mise ma aha, laysku haya. Haddaad af haysato maalinka ciiddoo tira waan soomayaa, waaga berigiisa ilaa cadceedda dhicideedu adoo niisan soon, adaa oonaya gaajo isku dalee, kaa asixi maaya lagu leeyahay. Maxaa yeelay xilligaani xilli aqbala ama yeela in la soomo ma aha. Midda kale, cibaadadu laba midumay noqoto: inay waajib noqoto iyo inay sunno noqoto. Cibaadadu tactamidu alamra, alcibaada tactamidu alamra. Amarkuna wujuub buu faa'iideeya ama istixbaab buu faa'iideeya. Shayga markuu cibaado yahay waxaa sharda ima an yakuuna waajiban aw yakuuna mustaxaban. Shaygu waa cibaado haddaad tiraa, macnaheedu waxaa weeye shaygu waa cibaada tiri, haa, waa waajib baad ka wadaa, maye waa sunnaad dhihi kartaa. Laakiin ima dhihi kartid sunnana ma aha, waajibna ma aha, laakiin waa cibaado iska bannaan. Waa beentaa baan ku leeyahay. Shayga cibaadada ma noqdo wax iska bannaan, waa inuu sunno noqdo ama uu waajib noqdo. Haddaba soonkii aad soontay ciidulfitr iyo ciiduladxaa waajibna ma aha, hee, sunnana ma aha, muxuu noqday? Waa xaaraan baa lagu. Ma xaaraan baa cibaado noqon? Inuu xaaraan yahay waa ijmaacu fuqahaa maca alxanafiya, iyagoo inala socdaan waa xaaraan bay leeyihin, laakiin waa asaxay. Ha asaxay, ma cibaada? Warde cibaada xaaraan ma noqotee, ama waajib ka dhiga ama sunno ka dhiga, kama dhigi kartana. Waad nala socotana, waxaa tidhahdaa waa in la somo waa xaaraan, laakiin hadday dhacdo soonka waa asaxay. Warka miyaad fahanteen? Xaggee marka khilaafka ku salaysan yahay? Khilaafka wuxuu ku salaysan yahay qaacida usuuliya oo khilaafiyo la yidhaahdo hal innahyu yaqtadii sixata almanhiyi canhu, hal innahyu yaqtadii sixata almanhiyi canhu. Shayga la yska reebay, cafwan, reebidda shayga la yska reebo ma laga qaadan karaa ama reebiddu ma keenaysaa iyo nahyigu ma keenayaa shaygaa la yska reebay hadduu dhaco oon sameeyo inuu asaxayo, iga gudayo? Xanafi waxay dhaheen nacam. Xanafi waxay ku leeyihiin reebiddan la iska reebay in maalinka ciidulfitri la soomo ama la soomo maalinka ciidu Carafo la soomo, nahyiga qudhigiisa wuxuu keenayaa soonkuba xaaraan ha noqdee haddaan sameeyo inuu asaxahayo. Oo maxaa jira? Shay aan suuragal ahayn oon dhici karin laiskagama reeban bay leeyihiin. Wax dhici kara oo la suuraysan karo oo suuragal ah oo ay aadamihii muslimiintu samayn karaan kana dhici kara, hadduu ka dhacana ka asaxaya ayaa la iska reebaya, oo nahyigaaba sidaa ku dhisan bay dheheen. Say aan dhici karin ama aan la samayn karin layskama reebay dheheen. Halkaa maxaa iskaga khaldamay? Waxaa iskaga khaldamay wadaadaha xanafiyada, maxaasan sheebeen laga soo guuriyaaye, alimkaan asharci baa kaga khaldamay. Ikhtalata alimkaan asharciyu bilimkaan alcaqliyi waalcaadiy. Maxaan ka wadaa? Wax caada ahaan iyo caqli ahaanba suuragal ah oon sharci ogolayn baa jiro, sharcigu agtiisa mamnuuc ka ah. Caqli ahaan iyo dhaqanka bini aadamka fasaada qaybo ka mida, gabdhahooday guursan karaan oo hooyadood bay aroosahayaan oo ayadood bay meer ku xidhahayaan. Waa shay dhici kara caqlan wa caadatan. Wax maanica ma jiro, wax diidaya ma jiro. Waxa adiga aad caad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo qaabka lagugu soo aabiyey kula foolxun baa ninkaa la quruxsan. Wax aduu marka la sheega aad matagi iyo ninku marqaamhayaaba. Inaad fahanteen bay ila tahay. Soonka ciidulfitri iyo ciiduladxaa caada ahaan oo basharka bani aadamka ama caqli ahaan in la soomo wax dhiba ma lah, waa dhici kartaa, laakiin sharcigu ka suuragal maaha, sharcigaa diiday. Marka waxaa iskaga khaldamay alimkaan alcaqliyi waalcaadiy baa yaa ka dhex galay bilimkaan asharciy. Soomu lciidayni waa hayru mumkinin sharcan. Labada ciido in la soomo suuragalba ma aha, maxaa yeelay waa ciid, ciidna way ka cagan tahay soom. Jumcada nabigu markuu diidaya in la soomo muxuu yidhi? Waa ciiddeenni, ciiddeenni way, ciid lama soomo. Xalowka nabigu soo lahaa, nabi allo, marka yuhuud baa ciid ka dhigata oo way isqurxiyaanoo way labistaanoo biladoodii iyo dahabkii bay soo xidhaanoo xillad, wuxuu nabigu wuxuu yidhi idinku ha ciidaysaninahee, laakiin sooma.
Haddaan muslimiin nahay, soom iyo waa kala caagan yihiin ciid. War sharci ahaan maalinkani waa maalin ka caagan soom. Idan laa yumkinu sharcan, laakin qad yumkinu caqlan wa caadatan. Marka Xanafiya waxaa la yidhi laskuma qabtay, meytidaas ku qasira, sidaas wey. Marka meytid baa iskaga qasantay. Maxaa Xasan Shaybaan. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya, xadiidkan sanadkan qudhigiisuu Bukhaari ku wariya xadiidka, laakiin can shaykhi Cabdillah bn Yusuf Atinisi. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Abubakr Naysaburi, cafwan, qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalik, Maalik baan ku dul akhriyey, saasuuna asagoo ku wariya hadde cardi bin ku qaata Muwaطa'eh. Can ibni Shihaab Azuhri can Abi Cubaydin mawla ibni Azhara, mawla Cabdiraxmaan bn Cawfna waa la iska yidhahda, Ibn Azharna magaciisa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, annahu qaala wuxuu yihi taabicigaas: shahidtu alciida, ciiddii baan ka qayb galay, yowma aladxa inay ahaydna riwaayada Bukhaari baa caddaysay. Shahidtu alciida, ciiddii baan ka qayb galay, yowma aladxa, maalinkii Carafaan ka qayb galay, maca Cumara, Cumar baan ciiddii la tukaday oon kala qayb galay. Fajaa'a Cumar, waa yimid, musallihii buu yimid, fasallaa, waa tukaday Sayidina Cumar, uma insarafa, waa isoo majiiray oo meeshii uu ku tukanay waa ka soo gadoomay. Fakhataba annaas, ummaddu u khudbeeyey, oo haddaan muslimiinnahay ciiddeenni iyo khudbadeennu ciiddaa la hor tukanaya, kadibna khudbadaa dambayn, sida Sayidina Cumar uu yeel nabigu yeeli jiray, Abubakarna yeeli jiray. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina haadayni yowmaani, labadantada maalinka la joogo ciidul adxaa ah, tii kalena haddee ishaara baciidda weeyo, ila waxa xaadirkana haadaa baa lagu ishaara, wixii ghaa'ibana daaka la iska yidhaha, wixii la halmaala. Laakiin taqliib buu sameeyey, ghallaba alxaadira cala alghaa'ib Sayidina Cumar. Haadayni marka yidhi labadoodaba laba joogtuu ka dhigay, midna waan taagannahay xisan, midna maankii maskaxdaad ku haysaana waa taqaanaan wey, labadu way joogaan. Ina haadayni, labadan ciidulfidri ciiduladxa, yowmaani way, laba maalmood weeye, nahaa rasuullah, rasuulka uu reebay, can siyaamihima, in la sumo nabigu waa diiday. Labadee weeye? Yowmu fitrikum min siyaamikum walaakharu yowmun ta'kuluna fiihi min nusakikum, buuri Sayidina Cumar. Wuu sheegay, wuu kala caddeeyey, wuxuu yidhi waa yowmu fitrikum min siyaamikum, maalinka aad soonkiinni Ramadaan ka afuraysaan oo ciidulfidri ah, soonkii baa dhammaaday, maalinka ku xigay ee Shawaal kowdadii ahaa. Walaakharu, maalinka labaadna waxaa weeye yowman, maalin, ta'kuluuna fiihi, aad cuntaan gudihiisa, min nusakikum ama min nuskikumna waa la akhriya, la reebasiinka dhib ma laha, ee dabaa'ixdiinni, jamcu nasiika, xoolihii la gowracay ee adaaxida ahaa baad hilibkiisa cunaysaan. Waa maalin nicmo iyo barwaaqo iyo damaashaad iyo berisamaad weeye, maalin soon iyo oon iyo haraad iyo lahan ma aha wey, iyo gaajo lama ogolo. Ciid waxaa lagu yaqaanaa samaaxay ayaa la rabaa, soon iyo suuqnaan lama rabo. Waa cagsigii Yuhuud iyo Nasaaro, isku baaba ma nihin. Marka nabigu nasraaniye iyo yahuudiye iyo shuqulkuma lihi, maxaa yeelay waxaa lala soo diray bilxaniifiyati assamxa, alxaniifiya asamxa waa tawxiidiya, ku dhaqankeedu sahlan yahay. Macnan waxaa weeye shayga ciidda ah, caadatulbashar iyo fitradu waxay keenaysaa shayga ciidda damaashaadka iyo carab la bixidda iyo howlaha in loo daayo wixii ciida, maalin la ciyaaro, la bardoodamo oo wax la barfuuqo oo la nasta weeyo, xoogow gibilka la iska tuuro. Soonkii cibaadadina gooni weeye, soon iyo bardoodana isma galaan, soon iyo damaashaad iyo bugbugna isma galaan. Marka fitradaba sidaa ah, fitrat albashari, laakiin nimankan waxoodo dhan bay ku ciyaareen oo taxriif bay ku sameeyeen Ilahay siduu unka ugu talagalay. Labadaa maalmood ma soomi kartaan, maxaa nabigaa idinka reebi jiray Sayidina Cumar cala almala amaama annaas fi lmadiina yowma ciidin buu leeyahy, walam yukhaalifu axad. Maxaa yeele waa hawl masala macluum min addiini bidaruura cinda asaxaaba. Markaa iyada ah aduu ishkaal kaa geli karaa mooyeen, cinda asaxaaba shay adiga kugu soo gaaray bidannin yaa saxaabiga nabiga ka maqlay yufiidu cindahu alqatca walyaqiin waldaruura, way kala duwan tahay. Xadiidka adigu kugu soo gaaray bikhabar axaad kugu soo gaaray, saxaabiga nabiga ka maqlay la fadhiyey, yufiidu cindahu alyaqiin wadaruura, kitaab jaamicuu ku marahaya. وحدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن محمد بن يحيى بن حبان المازني عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay laba maalmood soonkeed, yowm aladxaa, maalinkii ciidda Carafo, iyo yowm alfitri, maalinka afurka laga afurayay Ramadaan.
Xadiidkii Cumar baa xoojinaya. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid xadaثna Jariir yacni ibn Cabdilxamiid الضبي can Cabdilmalik wbn Cumayr allakhmi can Qazacata bni Yaxya albasri can Abi Saciidin alkhudri radi allahu tacala canhu qaal: samictu minhu xadiiثan. Qaala wuxuu yihi Qazaca: samictu waxaan ka maqlay minhu min Abi Saciid xadiian, xadiid baan ka maqlay, faacjabanii, markaasaan u bogo iyaab geliyey, aad baan ooga helay xadiidku ii sheegay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi marka Abu Saciid, waxaan ku idhi haddaan Qazaco ahay: anta samicta hada min rasuulillah, ma adigaa ka maqlay rasuulka xadiidka? Qaala wuxuu idhi Qazaca: faaquulu, cafwan, qaala Abu Saciid: faaquulu calaa rasuulillahi maa lam asmac. Abu Saciid wuxuu yidhi: ma Nabi Maxamed baan ku been abuuray waxaanan ka maqal? Markaad ileedahay anta samicta hada min rasuulillahi leedahay Qazacow, ma waxaad leedahay Nabi Maxamed baan ka sheegaya oon ka tabinaya wuxuusan odhanin? Afa aquulu calaa rasuuliillah afa aftarii wey, ma nabigaan ku been abuuranaya maa lam asmac, waxaanan ka maqal? Qaala Abu Saciid wuxuu uhi: samictuhu yaquul, nabiga walaan maqlay, waan kugu celinayaaye, laa yasluxu siyaamu fii yowmayn, ma asaxaayo mana suubanayo mana hagaagayo soom laba maalmood gudahood, yowmi aladxa, maalinka Carafo, iyo yowm alfitri, maalinka laga afuro, min Ramadaan, Ramadaan laga afuro. Abu Saciidna sidii Abu Hurayra u wariyey, sidii Cumar buu u wariyey, weliba ka cad laa yasluxu inuu maalinkaa soon aqbalin oo maalinka uusan in ahal iyo qaabil lisoom buu xadiidku caddaynaya. وxadثna Abu Kamil الjaxdري Fudayl بن Xusayn قال xadثna cabdالعaزيز بن المختار الأنصاري xadثna cmr بن Yaxya بن Cumaarة المازني الأنصاري can abi aabihi Yaxya بن Cumaara can Abi Saciidin alkhudri radi allahu tacaala canhu ana rasuul allahi sal ly slam naha, ummadda wuxuu ka reebay can siyaami yowmayni, laba maalmood soomkood buu ka reebay, yowmi alfitri wa yowmi alnaxr, maalinka laga afuray Ramadaan iyo maalinka dhundhowga ee 10aad ee bisha Muxaram ee taqaanana Ciid uladxa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Wakiic, waxaa mutaabicay Minhaal ibn Baxr alcuqayni la odhan jiray, can ibni Cawn, can ibni Cawnin Cabdullah bni Cawn ibni Artabaan albasri can Ziyaad ibni Jubayr ibni Xayat athaqafi. Xadiidku Abu Bakr bn Shayba musanafku ku jira, axaadiista uu warina Muslim uu warinaya can Abi Bakr bn Shayba akharuha waxay ku jiraan fii musanafihi, wixii kalena fi musnadkiisa, wixii ka soo hadha ajzaadiisa wey, laakiin aqlabkeedu haddii 99% aysan ahayn musanafkay ku jirtaa. Ziyaad ibnu Jubayr wuxuu yidhi: jaaa rajul, nin baa yimid, jaaa rajul, nin baa yimid, ila bni Cumara u yimid radia allahu tacaala canhuma, faqaala wuxuu yidhi: inii nadartu, waxaan ku nadaray, an asuuma yowman, maalin inaan soomo. Ninkii baa wuxuu yidhi inaan soomaan ku nadaray. Meeshuu ugu yimidna Minay ahayd. Riwaayadii Axmed iyo keyrkiiba caddaysay: sa'ala rajul ibni Cumara wahuwa yamshi biminan faqaala inii nadartu an asuuma kula yowmi hulaaثaa aw arbicaa. Maxaan maantana waxaa weeye waa Talaado ama waa Khamiis ama waa Isniin ama waa Arbaco, nadarkaygii weeye, waana maalin ciidyada yoomunaxri ah, ee maxaan sameeyaa? Inii nadartu, waxaan ku an asuuma yowma, maalin inaan suumo maalinkaas. Markaa riwaayaadka qaarkood Isniin iyo Khamiis bay sheegeen, riwaayaadna Arbaca iyo Talaado ku nadaray bay sheegeen. Fawaafaqa, wuxuu ku beegmay nadarkaygii yowma adxa, maalin ciid Carafuu ku beegmay, aw fitri, ama maalin ciid afureed buu ku beegmay. Sida sawaabkaana waa shaku raawi, Ciidul Adxa buu ku beegmay. Riwaayada Axmed baana cadaysay. Sa'ala rajulu ibnu Cumara wahuwa yamshi biminan, minuu buu jooga ayaamu tashriiqi, cafwan, maalinka yowmu naxri. Idan ii jawaab weeye, waxaan ku nadiray inaan soomo Khamiis kasta ama Isniin walba ama Arbiciya Talaado walba aan soomo. Nadarkuna waa nadru daacaha, dee waa maalin Ilahay in loo soomo, waa taaco, laakiin wuxuu ku soo beegmay maalin soon ka caagan. Ibni Cumar oo ka fatwo buu yidhi, amar baa meeshan yaalla oo ah man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Waxaa kaloo yaalla waman nadara an yacsiya Allah falaa yacsih. Ninkii nadara ku nadaro sharad ku galay inuu Ilaahay caasiyuusan caasiyin. Ninkii sharad laakiin ku galay Ilaahay inuu adeeco ha adeeco. Yuufuuna binadrina waa la yidhi, wuuna amray Ilaahay in la oofiye nadarka, Nabi Maxamedna waa ammaanay. Ciid baana ahayse ka jawaab weeye Sayidina Ibni Cumarow. Faqaala Ibnu Cumar, fiqigiisu u fiirso, wuxuu yidhi radi Allahu tacaala canhuma: Amara Allahu tacaala biwafaa'i الnadri wanahaa rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam can sawmi hada alyowmi. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu faray ummadda biwafaa'i nadri, nadarka in la oofiyo, shardiga la fuliyo, Ilaahay baa amray. Wanahaa rasuulullah, rasuulka Ilahay ummadda wuxuu ka reebay can sawmi hada alyowm, maalinkan in la soomo, ciid ladxa aw alfitr in la soomo nabigaa diiday. Markaasuu yidhi haddii kuma maqlin Ibn Cumar intaa markuu yidhi buu ka dhaqaaqay. Wadaadkii baa daba orday, wadaadkii baa daba orday. Wuxuu yidhi Ibn Cumarow, kuma maqlin. Wuu ugu celiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu faray nadarka in la oofiyo oo nadarka shardiga Ilahay laga soo baxo, nabigana wuxuu diiday ciid in la soomo. Ibnu Cumar haddee maxaan sameeyaa? Wuu diiday. Famaa zaadahu calaa dalika xataa asnada fi ljabal, ilaa uu jamaraadkii buurta fuuloo ka tegay intaan ba ugu celinhayo. Waxa kaloo kuu sheegi maayo bur qabso. Yuufuuna binadri iyo amarka la isfaray nadarkii in la oofiyena waad haysaa, nabigoo diidayna waan kuu sheegnay, aday kuu taallaa. Waa masalo dhib badan masaladu, maxaa yeelay Sayidina Ibni Cumar waxaa ka muuqanaysa tacaarud baa u muuqday, tacaarud baa u muuqday. Caamu min wajhin wa khaasu min wajhi idaa tacaarada jamc ma suura galo. Wadaadda jamc bay maraan oo way kala gooyaan, kan caamkiisa kan khaaskiisa ka jaraan, kan khaaskiisa kanay way isdaba mariyaan, sida axaadiistii reebaysay, axaadiistii reebaysay in bacda alcasri la tukado ama cinda alistiwaa la tukado ama cinda duluuci shamsi la tukado wa cinda ghuruubiha, iyo axaadiista amraysay mar walba masaajidka la galo in la tukado ragcatayn taxiyat lmasjid, fooda isgelinaya. Idan Ilaahay wuxuu faray hee in nadarka la oofiyo. Nadarka waxaa soo galay salaad lagu nadaray, soom lagu nadaray, xaj lagu nadaray. Waxaa soo galay nadarku maalin kasta uu ku beegma, maalinkii dooni ha noqoto ama ciid ama ciidlaana in la fuliyo. Waa caam dhankan marka laga fiiriya, caam weeye. Waa caamun fi lmukalafiin, caamun fi lcibaadaat, acyaan alcibaadaat, caamun fi alawqaat walayaam weeye. Xadiidkan odhanaya yowmulciid lama soomi karana waa caamun fi lmukalafiin, caamun fi lmukalafiin, waa caamun fi ayi sawmin, soom nadar ha noqdo, mid qada ha noqdo, mid kafaara ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, ay soom oo dhan aan la ogolayn. Dhankaa caam buu ka yahay, laakiin wuxuu khaas ku yahay fii yowmi alciidna khaas buu ku yahay. Imaamka waxay leeyihiin xadiidka nahyiga nabiga can sawmi yowm alciid baa ka khaasan alwafaau binnadr. Fooddaa la isgeliyey, foodda ayaa la isgeliyey. Marka wadaadana tarjiix bay marayaan, wadaadana jamac bay isku dayayaan. Tarjiix baana markan oo kale yaa saxa, laanno kan laftigiisa khusuus baa ku jira, kan laftigiisa khusuus ayaa ku jira. Tarjiixa mar waa maxay? Waxaa tacaaruday amar iyo nahyi, tacaarada amrun wa nahyun. Jamac daahiroo xoog badanoon qananaf ahaynna ma aragno, fayuqadamu nahyu cala alamr, nahyigaa marka la hormarinaya. Haddaan tarjiix marana nahyigaa xoog badanoo lama soomi karo weeye. Haddaan jamc marana khusuusku wuxuu ku badan yahay oo mucayan ah nahyiga, nahyigu ku badan yahay. Saa darteed laba sheekh oo laba imaama oo walaalo ah ayaa isku khilaafay xadiidka, Ibnu Munayir, Zaynuddiin iyo Nasruddiin, oo midna xaashiye Bukhaari kule sharx Ibnu Bataal xaashiye saartay, nidna sharax madax bannaan leh iyo abwaabta Bukhaari taraajim ka qoray, yaa fooda isku geliyey. Nina wuxuu yidhi jamac baa suuro gelay, nina wuxuu yidhi jamac waa mumtanici, tarjiix baa xoog badan. Way isradiyeen. Laba sheekh oo laba caalima wey, faqiihaani muxadithaani usuuliyaan oo reer Masar ah. Xaafidkuna maanta uu soo celiyaa. Marka masale culus wey. Ibnu Cumar markay sidaa baashu u adkaatay, gadaashiyan lagu wareeray, hada min fiqhihi, fiqigiisa wey. Waxaan marka tarjiix ahayn oo suuro geli kara si aan takalluf ku jirin iyo tacasuf ma jiro. Ayib, marka sidaasuu yeelay ma soconayso weeye. Cumuumka waxaa inta badan caamsan nadarka, alamru biwafaa'i nadri. Laakiin ninkan xaggee kaga jiraa hawshiisu?
Khusuuska xaggee kaga jiraa? Ninka nadar guud ma ahe, wuxuu ku nadaray inuu maalin mucayanoo arbacaa uu soomo maalin kasta. Maalinkii mucayanka arbacadaa wuxuu noqday ciid, halkaasuu khusuus kaga jiraa. Soom guud ma aha, maalin buu cayimay oo yowma arbica ama talaada ama khamiis ama isniina, waa yowm mucayan, nadar mucayan aan ku dhacay, khusuuska halkaasuu kaga jiraa. Waad fahanteen bay ila tahay. Meesha wadaadba ku dagaalamay, labada wadaadee walaalaha isku hardiyeen. Ee ma aha khaasu min wajhin wa caam min wajhin ma aha, oo markaa waa la kala jidi laha, way rooraan lahayd. Hadda waxaa weeye waa mucayan fii mucayan weeye, mucayan mucayan fooda geliyey ama khaas khaas fooda geliyey baa ka soo baxday. Dhibka halkaasuu ka yimid. Idan waxaa loo leexday attarjiix oo ah nahyi iyo amar hadday iska hor yimaadaan, wax la isfaray iyo wax la diiday hadday iska hor yimaadaan, wej qumanoo quruxsan lagu jamciya aynu weyno, waxaan dhahaynaa shar khayr wax kuma yeelee he shar u saxaro qodheer baa la yskaga tiraa, qoryo qiiqi waa la ysla tuuraa. Way yaqaanaan Soomaalidu, lianna asalaamata laa yucaadiluha shay. Mar haddii laysku qabto meeshan dembi baa lagaaga qori iyo may ajir baa lagaaga qori, kee ku fiican? Ajirka ha iska joogo, dembiga ka carar. War markaan dembi baa lagaaga qori iyo ajir baa lagaaga qori, ajirku waa ribxi door, waa faa'iida raadis weeye, laakiin dembigu waa khasaaro, ra'sumaalkaad khasaaraysa. Marka ra'sumaal in la khasaaro iyo in ribx la khasaaro, kee roon? Ribx in la khasaaro, ra'sumaal kuu badbaadaa la rabaa. Xadiidku macnihiisu waa sida, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, Allah garanay. Hal xadiid baa ii dhiman. وxadana ibnu Numayrin qaala xadana abi, aabiheeda waa Cabdullah, xadaثna Sacd bnu Saciid bnu Qays Alansaari akhbaratnii Camra bint Cabdiraxmaan Alansaariya can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala, waxay jiray hooyadeed, nahaa rasuulullah, rasuulka ummadda wuxuu ka reebay can sawmayn, laba soom, yowmi alfitri wa yowmi aladxaa, maalinka ciidda Carafi iyo ciidda fitriga ayuu ka reebay. Caaisho, Ibnu Cumar, Abu Saciid, Abu Hurayra iyo Cumar, shantaa xadiid buu inoo keenay imaamku baabka ku khatimay. Wallahu subxana wa tacala aclam.